Ciidamada taangiyada ee maamulka SSC Khaatumo oo u dhaqaaqay dhankaas iyo furmaha hore ee dagaalka, halkaasi oo maalmihii u dambeeyey dagaalo xoogan uu ku dhex marayay ciidamada SSC Khaatumo iyo weliba maamulka Somaliland. Dagaalka ayaa maalmahan aada u xoogeystay, iyadoo weliba labada dhinacba ee khasaare kala duwan ay soo gaarayaan. Baraha bulshada waxaa soo galay warar sheegayo inuu dhintay aabbaha Fahima Yuusuf Qooje, waa duqii Yuusuf Qooje jarnaalkii, inuu dhintayba dadka baraha bulshada qaar ka mid ee maamulka Somaliland ay faafinayaan. Haddaba arrintaasi maxaa ka jira kadib xuuraan badan oo aan sameynay? Sidoo kale barnaamijkeenan waxaan kusoo qaadan doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan Imaaraadka Carabta ayaa waxaa la arkay isagoo kasoo baxay qalliin kasoo kabanaya. Horeyna waan u sheegnay in madaxweynaha uu Imaaraadka Carabta uu qalliin uu ku galay. Maalmaha baraha bulshada waxaa haystay eedeymo badan oo loo jeedinayo Soomaaliya, gaar ahaan wasaaraha Soomaaliya oo laleeyahay arrintii Xamaas ee uu ka hadlay in lalaa xilka ayaa laga qaadaya. Faahfaahin guud ayaa insha Allah idaan idinkaga helnaa barnaamijkan. Waxay la falanqeyn doono saaxiibkay Gooni oo arrimahan si weyn oo la socda, Cali Jiid Cusmaan oo isaga laftiisa aan ka marnayn oo hadda la soo baxay ciidamo loo dhiibi doono oo isaga si gaar ah u hoostegi doono uuna ku xoreyn doono dalka sida la shaaciyeyba. Gooni oo soo dhawow, ciidamada taangida ee maamulka SSC Khaatumo waxay u dhaqaaqeen dhankaas iyo jiidaha hore ee dagaalka.
Bidhano, waa sax. Ciidamada SSC Khaatumo kuwooda hubka culus iyo taangiyada, maanta waxaan arkaynay rag fara badan oo dalbanaya taangiyada, ayagoo sheegay inay dagaalka toos u geli doonaan. Marka waxaa la arkaya BM-yada iyo taangiyada waaweyn oo kusii qulqulaya jiidaha hore dagaalka, kana baxay magaalada Laascaanood. Dagaalka marka inuu dagaal weyn noqday waa dareemi kartaa. Wixii reemiiga isugaarsanayeen iyo arrintii way ka baxda baasha. Dagaalku wuu cuslaaday. Marka labada dhinacba hub aruursi ayay wadaan, inkastoo dhanka iyo Somaliland maxaa gurmadkooda uu aada u yaryahay oo aad dareemayso in meesha hagardaamo uu ka jiro dhankan, laakiin SSC Khaatumo dagaalkooda hagardaamo ma lahan. Go-aan ayay ku qaateen inay la dagaalamaan ciidamada Somaliland. Rag fara badan oo laga keenay Oog ayaa maanta raggii lasoo qabta ka mid ahaa. Kuwo kale oo dagaalka ku dhintaa jiro oo oogi kuwa laga soo aruuriyay Burco. Dagaalka markuu weji kale oo yeeshay, taangiyadana waxay hadda ka baxeen meesha la yidhaahdo Laascaanood, waxayna kusii qulqulayaan Boqdharkeyn iyo deegaano kale. Waxaa marka dagaalku uu noqon doonaa maalmaha soo socda mid joogto ah oo SSC Khaatumo iyo Somaliland u dhexeeyo. Odayaal waxaa jiray iyo nabadoono oo Muuse Biixi Cabdi la kulmay iyo niman la yidhaha culumo ka codsaday in dagaalka uu joojiyo maadaama uusan dagaalka wanaagsanayn. Wuu ka diidaa la yiri. Wuxuu sheegay in hadda wixii ka dambeeya ay gobolka Sool qabuuro iyo meyd iyo dad isdhiiba isku bedeli doonaan oo wax kasoo hari doona aysan jirin. Marka ciidamo fara badan oo soo wado iyo kuwo kale
kulankii culimadii isaga dhex mareen waa fashilmay.
Oo fashilmay oo kulan kale ay ku ballameen, laakiin de hadda Muuse hal mar hadduu la kulmo, fikirkooda arko, mar kale inuu la kulmo Marka taas waxay ka dhigan tahay in uu ceeb iyo fashil ay kusoo socoto, dagaalkuna si toos u socon doono maalmaha soo socdana, laga yaabo inuu ka bilowdo dhankan iyo Bohol iyo deegaano kale oo laga yaabo iyo Qorlugud ilaa iyo Oog inuu dagaalka isqabsado ayaa dhici karto, maadaama Muuse Biixi uu rabo aaggan Boqdharkeyn inuu marka hore ciidamo isi ku mashquuliyo, taangiyadooda hubkooda halka isugu geeyaan, kadibna Oog iyo meelo kale dagaal kaga bilaabo, si ay hadhow dhaho ciidamo isi ma qaybsami karaan.
kuma noqonayo.
Dagaal weji ka weji ah oo meel walba ka soco, saf ballaaran ah ha lagu galo magaalada Laascaanood iyo dhulka aniga aan lahayn, maxaa la yidhaha, Ingiriiska uu sheegay dib ha loo qabto, kadibna Puntland ha lagu daro, sida asagu markaas sheegayo.
Sunta dadka ka ilmeysiisa ama ka ilmeysiisa Somaliland waa Cabdimadoobe. Waxaa lagu arkay maanta jiidaha hore dagaalka ayuu joogay, isagoo halkaasi uu cadaar ka dhigay. Haddaba inta badan Somaliland waxay aad targetka u saaraan ama wax kasta oo dhaca ay dusha ka saaraan Cabdimadoobe, oo ay dhahaan asagana laayay, asaga dagaalka soo galay, isaga abaabulayo. Maanta isagoo qori sharpshooter wato ayaa la arkayay oo jiida hore ee dagaalka joogo. Dhawaanna waad ogeed Buuhooda korkeeda inuu ciidan usoo xiray tababar.
Horta waa sax, Cabdimadoobe nin gambada ma aha. Waa nin ragga jabhadii xoreynta ee markaasi gobolka maxaa la yidhahda Cayn hogaamin jira waay. Dagaal Kalshaale iyo meelo kale kasoo qayb galay. Waa ninka ay ku sheegeen argixisada Somaliland. Habeen iyo maalin waxaa la dhahaa Cabdimadoobe saa ku qabad lahayd ama ku dili lahayd ay ku fikiraan. Ragga ugu horeeya ee la dilayo ee markaasi Somaliland ay sheegto mar walba ee ku celcelisa, Cabdimadoobe ugu horeeya. Firdhiye iyo raggan kale iyo maxaa la Jaamac, nimankan maxaa la yidhahda Garaa Jaamac iyo waxa waa laga horeeya.
Ninkaasaa ugu muhiimsan.
Cabdimadoobe waa ka muhiimsan. Marka waxay dhahaan Cabdimadoobe waa run, ninka inta badan wadnaha qabad ku Noqday ayuu noqday. Cabdimadoobe waa la arkaya isagoo qorigiisa wato, jiidaha hore ee duurkana lugeynayo. Ninkaasi marka dagaalka waa ragga hagaya ayuu kamid yahay, kaartada lagu dagaalamayana keenay oo soo gambashada iyo soo laabadka aan lahayn. Marka Cabdimadoobe haddii dhahayaan ninkan waa qabanaynaa iyo waa dilaynaa, 9 bilood iyo ka hor ayay ku hayeen. Marka Cabdimadoobe waxba kama qaban karaan. Waa nin aad macnaha khatar u ah, waa nin tactic badan, waa nin si loo dagaalamo yaqaan. Xitaa maxkamadda islaamiga ayuu kasoo dagaalamay Cabdimadoobe, oo nin sahlan maaha. Isagoo intaan ka yaro dhalinyaro ah ayuu maxkamadda islaamka kasoo, waa sababtay hadda u dhahayaan ninkan waa Shabaab. Maxkamadda islaamigana qof kastoo Soomaaliya u galayba, sidii la ogaayo dadka koonfurta Soomaaliya iyo waqooyi meel Waa la wada galay.
Kulli waa la wada galay.
Ilaa maxkamadii niman hogaami kooxeeda Mooryaama lala dagaalayay. Kadibna dadka waxaa la dhahay qaab diimeed ah ayaa lagu maamuli doonaa.
Meeshii laga soo awooleen Burco ay ahayd.
Haa, Burceed xarunteeda saldhigga weyn. Marka baasha marka
Asaga Hargeysa noqonay, Burcona Hargeysa noqonaysa.
Haa, marka ragga xataa amiirada meesha hadda Burco degan oo ganacsataa oo Caraale oo kamid yahay Waa lasoo geeyaa meeshan.
Ay joogaan Caraale jooga. Aad u weyn.
Marka Xuseen Caydiid oo arkaysay saldhigga ugu weyn 73 ilaa hadda Nimanka Al-Itixaad iyo argixisaba waxay saldhig ku leeyihiin dhaa Burco ilaa iyo hadda 73.
Ayaa laga sameeyaa. Meesha laga abuur weeyaba.
Haa, 73 ilaa hadda. Marka waxaad dareemi kartaa waxaan in waxa hoos ay ka xiriiran yihiin Cabdimadoobe iyo Fu'aad Shangola ku sugan iyo argagixiso maxaa 600 gaarays. Waxaa maalmaha dhan ay kusoo celcelin jireen, waa la soconaa. Cabdimadoobe marka waa nin go-aan leh, waa nin u halgamay. Xitaa $600,000 qaada ninka la yidhi ee iskaga tag meeshan koonfurta Soomaaliya, iska aad ganacsi ka samaysan la yidhi. Waa marka ninka halganka SSC Khaatumo hormuudka u ahaa, dagaalka faraha badanna u kalay, ugu dambeyn ciidamada Somaliland soo afjara. Marka waxaan dhihi doonaa Cabdimadoobe dagaalku weli wuu u taagan yahay.
Waad mahadsan tahay. Waxaa jira warar baraha bulshada soo galay oo sheegayo in Yuusuf Qooje oo ah qiimo Yuusuf Qooje aabaheed inuu geeriyooday, sidii Somaliland ay daawacayaan. Arrintaasi maxaa ka jira?
Horta Bidhanow,
Ama waxaa kula tahay nin qarsoomi karaa geeridiisa ninkaas?
Horta ninkan Yuusuf Qooje waa nin Jaamac Siyaad ah. Ciidamada Jaamac Siyaad ee ku jiro SSC Khaatumo ninka hogaamiye waay. Nin gambada ma aha. Nin maanta Jaamac Siyaad oo maanta intaas la ego sargaal ah nin qarsoomi kara ma aha. Laakiin Somaliland waxay kusoo celcelinayaan ninkii la afgaabsa u qarqarinayseen, marka dambe waad sheegteen, ninkanna saa u qarqarinayseen waa sheegi doontiin, laakiin Yuusuf Qooje waan dilnay leeyihin. Marka hadalka dadka markaad qiimeysid ama aad si u fiirisid, cadeymo rasmi horta ma jiro. Midda kale, nin ayaa laga dilay ayaga oo maxaa la yidhaha, Hebe Dawac la yidhaha.
Dawaca, si fiican.
Hebe Dawac waa sargaal sare oo markaas ka tirsanaa nimankaas Somalilandta.
Somaliland, ha.
Ninkan marka maadaama laga dilay, ayaguna jawaab waxay u bixiyeen inay ninkan dhahaan waan dilnay.
Inay ninkan ay dhaawan Si fiican.
Oo ninkan maxaa la dhahaa, ninkan oday Yuusuf Qooje.
Yusuf,
Marka inay dabaaqtan tahay iyo inay run tahay labadu way soo bixi doontaa. Laakiin war iska suuqeeda oo Somaliland suuqa ay soo gelisay ayuu u badan yahay, oo markaas lagu niijibinayo Fiimo Qooje iyo re'SSC Khaatumo in lagu niijibiya loo baahan ay
Waad mahadsan tahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud habeen dhexaas waxaad sheegtay in uu qalliin ku galay dalka Imaaraadka Carabta. Dadka qaar waxay lahaayeen maya, qalliin ma gelinay ninkan, mataqaanaa meel kale ayuu aaday, waxyaalaha la sheegay. Qalliinka uu galay maanta ayay mataqaanaa caddaatay oo hadday warbaahinta sheegayaan.
Ha, waa sax.
Xaggaad soo xigtay, adiga ma la joogtay?
Horta markaad saxaafadda ku jirto, waa inaa saaxiibo badan leedahay oo xiriir aad leedahay, ama xildhibaano aadan ama dad xogayaal aadan, inaa xiriir la leedahay dadkaa fiican. Dad badan oo asxaab ah dowladdana ku jira annaga xiriir leenahay, inkastoona Muqdisho iyo deegaanada Soomaaliya aan ku sugnayn, haddana xiriir badan aan leenahay. Waan u sheegay 4 habeen ka hor, waxaan sheegay in Xasan Maxamuud oo qaliin Imaaraad ku maray, qaliinkana lagu guuleystay, nasiinana uu ku jiro. Maanta asagoo gacanta u duuban tahay oo qaliinkiisa garabka, dhankan garabka laga qalay, kadibna si caadi u socdo ayaa lasoo bandhigo. Annaga xataa sawirkeena meesha ku dari doonaa. Marka waxaad dareemi kartaa in annagu horta inta badan warar mar awaal ah, mal awaal ma sheegno, haa, oo xogo rasmi ah ayaan soo gudbinaa. Warka marka 4 habeen ka hor aan gelinay barta Facebookeena inuu Xasan Maxamed xanuunsan yahay, qalin oo galay. Dad badan marka waxay soo qorayaan beenaalaa tahay iyo saan waaye, intay ka keento warka, caddeyn ma haysaa? Hadda naftigeeda caddeyntii hadda waan soo helnay.
Si fiican.
Dadkina hadda ay qorayaan oo hadda dhalinyarada YouTube leyda, kuwa Facebookyada kulli, Xasan Maxamed inuu qalin gala hadda sheegay, waana mar 7 beri ama 5 beri kasoo wareegtay, howshiisana ay soo gabgabowday. Marka madaxweynaha dalkoo dib ugu laaban doonaa sida la sheegayo, qaliinkiisana uu ku guuleystay, nasiino dheeraadana wuu qaatay. Dib markuu Muqdisho ugu laabtana howlgalkiisii ayuu dib ugu laaban doonaa
Ninkii howlgalka waxaa maqlay in loo dhiibay Cali Jeyte Cusmaan.
Waa sax, Cali Jeete asagaa codsaday, Dhuusamareeb oo tegay, Qorqoroo la kulmay, wuxuu ka codsaday in howlgalka loo daayo asaga, ciidamo 3000 oo askari oo asagoo madax bannaan yahay iyo macawiisleydiisa inuu isku darsado. Ciidankan maxaa la yidhahdaa, nimankan Shabaab la yidhahdana inuu soo afjari doono muddo yar oo kooban. Haddii asaga markaasi intaas uu kusoo afjari waayena, inuu iska wareejin doono, wax dambe oo markaas dagaalna uusan geli doonin. Wuxuu sheegaya in ay been ahaayeen, laakiin muddo yar halaysiiyo yiray, ciidamadaasna halaysiiyo. Qorqor waa ogolaaday. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud oo la xiriiray, waxaa la dhahay ciidamo intaa rabta waa lagu siinaa, haddii dagaalka hormuud noqonaysid, saadkaada iyo dhaqaalahaadana toos ee dowladda aad markaas uga qaadanaysaa. Marka waxaad dareemi kartaa in maalmaha soo socdo Madaxweyne Xasan Maxamuud xataa wuxuu isugu yeeray taliyaasha ciidamada, qadka telefoonkooda hadleen. Waxaad dareemi kartaa marka in dagaal toos ah la geli rabo oo wejigii koowaad lasoo gabagabeyn doono, wejigii labaad toos loo geli
Xilligan dagaal kuma habboona, soo maaha? Hadda fatahaada jira, dhulkii dadkiiba in loo gurmado u baahan, howlo badan baa dowladda sugaysa.
Waa run, horta fatahaada jiro, roob badana jiro oo isku socodka horta waa yaraana, laakiin madaxweynaha waqti ay u socdo leeyahay. Hadda Gedo kale dowladdu waxay gaarsiisay gargaar bini-aadanimo, inkastoo ay Baar Dheer dhulka u badneed oo hadda Luuq iyo meelo kale iyo Bu'aala weli laga sheegaya in fatahaadaha webiga markaasi isqabsadeen. Laakiin dowladdu waxaa waaya hay-adda maareynta musiibooyinka u xil saartay wax alla wixii gurmada. Dowladaha Talyaaniga iyo China ayay ka codsatay inay gurmad deg deg la soo gaaraan, haddii ahaan lahayd dawooyin, haddii ahaan lahayd doomo markaasi lagu badbaadiyay dadka lagu gudbiyo webiga, haddii ahaan lahayd gargaar kale oo markaasi cunooyin, waxyaabo kale. Marka hay-adda maareynta musiibooyinka loo xil saaray, ilaa iyo haddana qaybintii ayay wadaa oo diyaaradaha lagu geenaya, maadaama jidkii uu xiran yahay, jid aan waxba lagu qaadi karin. Dowladdu marka waxay u xil saartay hay-addaasi inay shaqadeeda qabsato. Howshan kale ee shabaabka la dagaalankoodana in shabaabka lasoo afjaro, maadaama hadda maxaa la jidadka inta badan roob uu ku jiro, haddana ciidamada gawaarida cabdibaliyaasha waa four wheel, waa bawr uba socon karo, dhiiqadana mari karo, in markaas Xasan Maxamed uu ka faa'iidaysto. Shabaabkuna waa go'doon oo dhulkan Ceelbuur iyo Galhareeri ilaa iyo Coosweyne ku go'doonsan yihiin. Horumar badan ee dowladda sameysana jidadkay kasoo xirtay, maalin walba saadkooda iyo dhaqaalahooda hubka u socdo ayaa jidadka laga qabtaa. Marka waxaa la dhihi karaa Xasan Maxamuud dagaalkiisii dib ayuu u jafi doonaa, qalinkiisii iyo howlihii kale oo ku lahaa iyo safaradii dibadda u aadaba uu soo gabagabeeyey.
Waad mahadsan tahay daawadayaal. Wixii faalla ah halka hoose inoogu reeba, muhiim ayay inoo tahay. Muuqaalkan sheergareeya, like-tana iyadana waa dhiirigelin. Waa mahadsantihi.